Lagu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaayeen in deg deg noo qaadaan. Private jet ay noo soo kiciyeen, annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalaya maaragtay, oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday. Anagoo soo hurdo bagay aan Nairobi imid niyo soo raaxaystay. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee commentiyada lagu qorayo, anu rag qorayo maarage, ma caybaa mase waa ammaan? Suqaar buu noqday, waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waaba alaab iga dambeysay, alaabtaanu anigu ma ogeyn. Sheekadan hebel waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waa inkasii waalayaa, mid baan waca, waxaan iri, war waa maxay? Inta shakiyey, suqaar baa ku qoran meel kaste, ujeedda maa laiga leeyahay? Markaasuu yidhi, shib iska dhe, waa naashnaashe, wax xun maaha, ka bax uu yidhi niyo hawsha waa marka guulaysta, suqaarka iga yareeya, laakiin anigu sideedasaan iskaga haystaaho kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa, hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbayaa anigu experience iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqa aanan waxba u qaban karin oo xaalad adag ku jirta, waqti adag maraysa. Marka aadan dhihi karin dhaah laga dhaafo gabadha oo aadan waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo, wax weyn maaha, adiga wax saas u badan meesha kuma jirin, ayaan ka soo barta halkaa. Arrinkaas halkaasaan uga gudbayaa jeelka. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacayaa. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagayaa. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa oo dad maanan wici karin oo ma dhihi karin waa soo socdaa iyo midna si emergency aan kusoo baxay. Inkastoo qolyaha nabad sugidda Mahad Salaad, nin oday ah oo mataqaanaa arrinteeda marka dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo, ayaa xogta qolyaha nabad sugidda helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad eheluga oo badan meesha iguma imaan aeroboorka, in yaroo qaraabada hoose ahaa dhowr waxba ahaa igu timid oo imaamku guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dholere, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro mataqaanaa caan ah iyo mataqaanaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaaha hoteelka joogay. Marka markaan gudaha imid oo aan guri degay, guri la ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nuucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay, waxaanan filanayn ayaan arkay. Horta magaalada dadku waa naga nolol fiican yihiin. Dadkan Maraykan ku dhangagaya waa laga nolol fiican yahay, waa raaxaysanayaan dadku, dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaalaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, waddaan jirin, guryo mutuleelyo mataqaana haddii Allah kuu idmay wada computerize, alaab suulka ku furmaysa. Goormaaba iigu dambaysaba waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaan lahaa. Waddaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa markaa bannaanka aad. Waddaan jirin, habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa, adoo guri muraayadaa ka soo baxay baa kabuhu iska dambas bay noqonayaan markaa bannaanka u baxay. Laakiin waddanka isbedel weynaa ka jira, isbedel weyn baa ka jira waddanka. Dadku iska shafqabowsanayaan, waa la kala qadeeyaa, dowladdaa dhalinyaradu u shaqaysataa, qaar kuwa mataqaanaa businessyay furteen, waa la ladan yahay. Gaas siliigii iyo surweelka in lagaa jeexaaho ma jirto, waa la dhunqoysanayaa hanku si kale uma taqaanid. Laba moobeela nin walba wataaba iyo gaari yaroo mataqaan baraada ah oo boor badan War maxaa jira? Xaggee waxay kaga socdaan? 100 baa la gubayaa, 30 baa la gubaya, 40 baa la gubaya. Wax gaastrig baduu kuu daaran yahay maba jirtaba. Noloshu waa iska nasdahanta. Laba meelaan xoogaa aan hal meelna waa ka meelaysana, meeshaana waa ka shaqeeyaad maqli, meel kalena waa ku meelaysana. Shaqa dadban, shaqa leexsana uga shaqeeya ya, shaqa leexsan aan uga shaqeeya halkaasna aad maqle. Laba marka dhako aa la isku dhufsaa, macnaa waaba indig towsankiisu ka wataa, ma garanaysaa? Marka waddanka nabad bisaa ka maqan, shaqadu waa u fadhidaa, noloshu waa isbeddel weynaa ka jirta. Dhismayaashu guryaha ma malay kartid. Dadku guriga faranjiyeera dadka u yaalaba. Waagi anigu aan ka tagaya faranjiyeer lamaba aqoonba. Cidda faranjiyeerka la dhihi jiray ciddii hal faranjiyeer u yaalla, ciddii hal TV u yaalla, cidda TV-ga la dhihi jiray. Dadkii alaabaha micnihi wax Maraykan yaallo oolinba ma jirtaba meesha. Dukaamada kaaga daran, dharku Chinese unbaa lagaa gadayaan isla markaa meesha tagtay. Dhar wada wakaaladu oo aba Turki ah oo waxaan ku iri magaca baaba dukaamo ahaaba furanba. Qolooyinka caanka ah kuu soo haray, nin walbaa meel yarow gargaraacday magaciisa, ixtiraamka kaaga daran dadku markaad caan tahay. Caannimadiisa la aado caannimadaada qurba inaad la joogtid dhadhan kuma leh. Caannimada haddaad inaad dhadhamidid, dalka imaw bra, dalka imaw, waa lagaa waalayaa abo, waa lagaa waalaya. Gibigaagu wax kalaad isku malaynaysaa. Haddaad aqli yarta maangaab tahay, wax kalaad isku malaynaysaa. Qoon soo daahiraad isku malaynaysaa. Waxaad leedahay, waryaada anigu mabay taqaaninba. Gabadha yartaahay mataqaan laaba qabowsiga ah isla bakoocrayda sawirkeeda biga la kuwa hayda. Waxaan ku iri midka kaliya siyaasiga ah kule waraa way ogtahay marbad ya soo wici kartaa inta checkpoint kugu istaagay, bal hal habo hal video hal mar ammaan yar ku tuur. Saad leedahay, haa, Cali Jaamac Geedi, walaashay wiilkeedii aftigay kii ka yaraay waa kan aad leedahay. Mugta ka badan ayaga waaba micnihii baashu mugtahay waa u fadhidaa. Marka magaaladu waa magaalo mataqaana xaaladeedu waxa aad ka hadlaydida qabiilka iyo howlahan anagu aanba kookaysanay, waxa aan iska walaaqano kal walba kuma hayaanba. Reeradu waa iska faashaalaya. War waxaan qadada ka gashay waa ognahay kuleeyihiin, waxaad iska gacanta ku gelinaya qadadaa gashay. Waxaan waan ka war hayna Amish, oh my God. Amish waa kuu taaganahay, kuu taaganahay, kuu taaganahay. Waan maqla xitaa madaxayga lagu aflagaadeeyey oo mataqaanaa wax khaldan lagu yiri. Laglaan dheeraha xataa waa ka socee oo awji ah waxba macnaha. Marka waxaas kuma dhibayaan. Guulayso, guulayso inaadeer, guulayso, sharafaa leedahay. Sahla, sahla. Guulayso, sharaf iyo karaamo. Marka dalka ayaan usoo laabanaynaa, sheekadii aan kaga hayay. Dalka niyo gaas tiriig badan kama jiro. Halkaa waan ka soo ogaaday. Waxaa weeye hawshiisu waa isku dubaridan tahay, waa laska baashaalaa, waa dhalinyaradu waa wada dhuunqabowsadaan, dowladdaa loo shaqeeyaa. Anyway, xaaladdu dalku waa sidaa, xaaladda dalku waa sidaa. Waxaa kuu soo haray garyaqaan xabsigoo galay, maxaa iska bedelay? Garyaqaan jeel buu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana, noloshuna waxaan aaminsanaa inaysan America kaliya ku xirnayn. Gooldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo bariis baa laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka joogta. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Ma garanaysaa? Marka mid yar baan idiin sheegaya. Aniga go-aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadiyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho Oo waxmaan ku idhi hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa heesaa camaleeti. Garyaqaan waaye ninkaan, waa nin mayl adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi, soo noqon maya. Soo noqon maya. Miyaan cabad kugu dhufto? Miyaan ku dil? Miyaan ku dila walaalle? Ma dhimata? Xabad miyaa kugu dhacday? Okay, garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahanku? Hala istajiyo, relax, relax abti, hala istajiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye, waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayay. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayay, garanaysa? Aayad baan ku addimayay. Facay waxay falaana facay. Soomaaliyaa joogtaa, xaggay joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weeye, meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa ma kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaanba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waaya qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa damaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi warheedhe maxaa jira nuu iide ay nuu iide maa tiraahdi jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu muransan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan aan reer u caayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninka amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii uu noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad i tiraahdo nin waxaa weeye ragguna waa isqabtaan dee micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta. Maalin kasta nuu ii deh maaha, kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, walaal qaali, hore u soco, qaab kale wax u raadsan, noloshaada u mardarayso. Anigu tegey waddankiiyaan galay, siyaasaddan gacmaynayaa, garanaysa? Xasan Sheikhaan berri u socdaa, hadda Qoorqooraan ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxaa weeye meel kastoo aan tago 15aadaan ah dayaxa 15aadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye dadku ha caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro waxaa weeye waqti anigu aan wiil qof yaroo dhalinyaraha iska xiiqsanoo mataqaan buuqaya aan waqti badan ma hayo. Sooriyaan taagana, jelaan taagana, beri qol soo furta, saa damba soo furta, qaylo dhaansha taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaana xoogaa wax lagu saqajaannimo iyo naagaha bin waxa la yidhaahaa America ka jira. Nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba, nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jiray. Ninkii marka waa la qabto, naagahu gadaa, traffic human ka shaqeeya, balaa waxbaa lagu eedeeyey, idaacadada isla kacay. Baad iyo guud waxay rabtaba ha noqotee in lagu hadal hayaa. Wuxuu yidhi waa macne baad iyo guud tay doontaba ha noqotee, waaba guudow taagaya in hadalkaaga la hayo. Marka qolooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga Oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadooday kuu keenayaan, ku hordhigayaan, say kuleeyihiin falanqee, bal ka warran duqdii xalay ka jabtay. War maxaan falanqeeyaa? Hooyo orod meel la aad, hanala soo raadini maye, falanqey ninka kale hooyadii meeg u qaataan midaa kule inta kuu yimaado kuleeyihi hooyadiis ninka meeg u qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guude general, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subaxii layfu jeexan yahay 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa, wuu xiiqaya ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa ee aan hadba hal qof baa xasu 64-ta qof aanan kaas dhex xasuusanayn baad isku dhigaysaa 18 qof kunkaaga qof aad la hor fadhiisay. Soo dhawaada, waa layga hadla, waa layga hadla. Indhaha nafas kale muraayadda shaashadaa la iskaga tirayaa boorka. Shiino Coley wax yaraan ka sokeeya gacantaan xagga gala TikTokgaygaan ka xariiftama libaaxyada uga socda. American maba arag shiidaa bay weerarshay, dadku waaba qadeeyaan. Ninka odagaa miyaa soo oo tobanka bal isku qabooji, hay hay hay, 10 laastiig iridda wax ku aadanid waxaa taaganta algu mooti maragu maanta bes xaggaad kabjaree waxaad u tegay maxay ahayd haddii Alla kuu idmayo wasiir yaroo isgoobaynaya waraadha ii waran baa odagiiyo yaa bal xalka ka waran bal nin waxba ma jiraan shantaan qab iyo gaariga xunkaa baraadada magaalada ku joog joog bal labadan teeteeno hore u soco. Magaaladii dadku waa waayi iyadoo hagaasay ummaddu ogaayeen. War waa barqadhereg waddanku waa barqadhereg wallaahi inaysan xaqir iga ahayn micnihii wax oo ka jara dadku ma wada qadeeyaan xoogaa anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay in odayoo soo jabaaya dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihin, dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo igu jirta iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysanay ummadda they know it inta wanaagsan. Caruurna anigu wax ma fahansiin karo dee, caruur iyo mataqaan dad dhegweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo. Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin. Dee ciddii aamintana dee is up to you. Maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jira. Habalaa tegay, abtiyaa tegay, garyaqaana Xamar tegay, xagga u aaday, hala sameeyo saanawna yeelay. Adreskaygaan kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada gees ka joogta ma isoo wacdi ama luuqa qoraal iga soo qorta? Yaa raadinaysaa? Reerka aad goocaysaa yaa wey? Bal dhegayso, qof baa wuxuu ku leeyahay hebel baa xagga aaday, magaaladuu gees ka jooga, ma joogo asagu Maraykan. Adigu yaad goob yaad rabtaa inaad dirtid? Adugu adig yaaba fadhi, adigu maadna soo goobtid. Markaad qof kale qataalid leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhaga yar yihiin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqaysa jirna, intaba way og yihiin. Adigu marka dad wax tari kartid oo macno leedahay maad adigu markaa inagana soo wacdi oo tiraahdi xaggeed joogtaa, bal inaan iswarsanaan rabaa, wax un maana tiraahdi saasaadna tiri. Maxaad isku xiijinaysaa, ummaddana u xalaagaysa, iskuna ceebaynaysa? De waa mugta, waa pointi. Qof hadda magaaladii jooga aad tagtag soo fadhiisanaya, xaggay ka dhacda, intay aaday, ninkiyaa yimid. Anigu Maraykan markaan joogay saakan ka laandheeraysana waataan hooyaday waaya ka kalsooni badana. Can you imagine? Saakan ka kalsooni badana in af Soomaaliya lagu hadlo oon cid ku dhooqayso, saakan uga kalsooni badana iyo Maraykan bartaan aan joogo. Maraykan sharci ma hayso, dalan xor ku ahay ma ahayn, nin adeegnimo iyo geesinimo iskaga socdo. Hal mar haddaan qof isfeerno waa ku jiray, macnaha hoosaad ka cabtay, adaa labadiina khasaare qaba. Mid sitiisan haddaad inta isku qabatiin la yidhaha asaga baa la soo daynaa markuu dhowr dembigiisa dhammaysto, adiga laakiin tarxiilaata. Waxaa kugu filan in sitiisan hal mar kugu xado feer kab, adna aa ku xadid kob, laydin xiro, kadib markii laydin soo daayo asaga adigu tarxiilaata, automatical tarxiilaata, violence yaa samayda bum. Kaasaa ii darnaa. Halkan waa dalkayga, anigu shuut baalkii waxaan isla tegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir, kaan isqabanno xanihiisoo fuula, hadduu ka jabto lugaa ka jabiyey, hadduu dhintana waa dhintay, hadduu idilana waa idilay. Taasi kalsoonidaas aan qabaa waa taa. Laandheere laandheere tarxiil cid meel looga baqi mayo. Marka halkaas aan joogay iyo saakay saakan kalsooni badana. Tan labaad, baashu hadday hayb hayb ay tagto, War dadku yaysan isku qaldaminiyo, maxaa qaldan dee? Yaan ahay anigu? Soo nin gowskaa maahi, soo nin Habargidira maahi. Maxaa in ku dhacay macnaha? Ma baraxa igu qaladeen? Iftiinka maa ina siray? Macdaantaa ina sirtay? Micnihii kama hadlayo bulshadu, in badanoo wanaagsanaa jirta, in badanoo wax kalahaa jirta. Kuwa dhadhalo xasharaadaan la hadlaa oo macnihii iska jooqjooqlaho, mataqaanaa, iska wanaa wanaale aan rabaa inaan laabta u qaboojiyo. Laakiin dadku badankoodu waa dad wax fahansan oo bahda ka socda oo mataqaanaa waxa noocaasi aysan ka daadigayn. Marka iyaga laftirkooda waa la gubaa, no anaga maa dhalnay, lacag naga gadan yihin. Marka hala isqaboojiyo. Waxaan rabaa gabadha la yidhaahdo Ubax Gurey. Ubax Gurey, halkan baan kaa salaamayaa walaal qaali, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo si gooniya ayaan kuugu mahad celinayaa. Nolow madaxaa taa madax dhashay, qoradkii Habargidir ee la yaqaanay ee aan barxaminaa tahay. Guulaysaan kuleeya walaashay, naag Cayr Maxamed oo laandheeraha tahay. Waaya, dhammaan asxaabta lifeka daawanaysa ayagana waa u mahad celinayaa, inta shaashadda noo garaacaysa, kuwa share garaynaya, kuwa xitaa commentiga negativeka qoraya, we good, waan rabnaa iyaga xitaa, kuwa giftiga noo diray ee giftiga diraya ee dhaqaalaha bixinaya ee laandeeray leh, iyagana waa mahadsan yihiin. Garanaysaa, qof baa wuxuu iisoo qorayaa Hawiye is Hawiye. Miyaad awal moogeed inuu Hawiye is Hawiye? Maxaad annaga nuu afka nagu gelinaysaa? Ma waxay kula tahay inaan maanta baranayo Hawiye inuu Hawiye yahay? Shalaan ogaa. Maxaa aniga hadda iga leedahay Hawiye is Hawiye? Yaan lay wereerin aniga. Qof baa wuxuu ku leeyahay Habargidir is Habargidir. Miyaad awal moogeed macnaha? Maxaa aniga iga wereerinaysa? Anigu afkayga maxaa ka raadinaysaa? Macalinta ka baaraysaa waa maxay? Dadku marka hala isdejiyo, buuqa hala yareeyo, aaladda hala kaftamo. Waxay aan kaftanka fahmayn ee serious aaminaya ee xanuunsanaya ee jiro qaadaya, haddii lala kaftamo TikToka dee ha iska daleydaan, ma loogu talagelin qaybta Soomaalida. Qaybta Soomaalida ma loogu talagelin qofka isaga ah, ma loogu talagelin. Anaa ku dhahay, qaybta Soomaalidu ay ka joogto qofkaa ma loogu talagelin. War ninkaas waa nima macaygaa. Salaam yaa walal qaali, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan dhegaystay Mrs Johar oo iga daba geysay arrimihii TikToka dhacay intaan maqnaa. Weli laabtalo, weli laabtalo. Warnimayow, anuu wir yar baan idiin sheegayaa Soomaaliya, sidaan aan wax ka bedelno. Wallaahi, wallaahi, dadka aan daawano iyo aaladan ku jira dadku iskuma darsano. Dad badanoo macno leha ku jira oo caana, laakiin majority-ga dadka liveka TikToka soo gala oo aad dhegaysatiin, reeraha ay ka dhasheen ee hoose ee jilibka ama mataqaana hooyada ee aabbaha dhalay uma xisaabsano, qof nool uma aha, waa ka dhinteen, qaaraanka laguma qoro. Micnihii waa dad autism ah oo qaarkood autism ay u qoran yihiin dowladaha qaarkood. Dadka aad dhegaysano qaar ka mid ah, qaybo ka mid ah waa autism, dad xanuunsanaya wey. Marka waxaan idin leeyahay, dadka xanuunsanad soo dhisaydiin naga dhaafa walaalayaal, adinkaa dulmiga keenaya. Qof xanuunsanaya imaanaya waa lagu shactaraysanaya. Il baad beelaysaa, iley baa lagugu wacaya. Lug baad beelaysaa, lugayaa lagugu wacaya. Dulmigu waa adinka, ilmaha naga fadaraynina. Moa moa. Salaam ya moa. Nin weyn, ninka si weyn waa kula socdaa, akhbaartaadana waa soo gaartay. Aad iyo aad, aad iyo aad. O malyuun in the building. Maxaa qaldan?
Salaam ya inaad. Muha, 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 muha. Thank you, brother. Thank you, brother. You're the legend. You're the legend. Guuleyso, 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 guuleyso. War maxaan hadlaa hadda? Libaxyaaba i harqiyey. Miyaan hadli karaaba? Libaaxyada iigu sinay ma adeerayaa. Anaa inii sheegaya wixii gocgoc haray. Waxa weye hadday wax jiraan soo firdhiyaan aan leeyahay. Aqalka dambe aan wax yar nuun wada tuure. Libaaxyadaada onkodkaa ii dhameeyaba, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay dadka dhiman dhimankaa nagu soo dhisaydiin naga dhaafa. Qof iska dhareeraya waxaa rabtay laga koobinayo naga daaya, walaalayaal. Dadka maalmo yar u camira. Qof markaa aragtiin inuu qof xanuunsan yahay ka jara. Qof iska xaarayo, gacmaha dhiiqa kula jiro, dadnimadiisu ay dilantaha markaa aragtiin iska taga, danaysta. Waxaan waxa weeye ilaawey ilmaan hadal kuma jiro. Dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool ee caanka ah iyo kuwa caadiga ah intuba waa ii sara kaceen, intuba waa ii sara kaceen, aad bay ii soo dhaweeyeen. The legend. The legend kaasi. Salaam ya brother, nin raga weyne kaasu. Ilka Case waa legend, inkasta oo arrin maalin dhaweyta dhacday xoogaa aan ku kala fikir duwannahay. Waa fikirka arrintaas inaan dul istaagaan rabaa garashadayda, inkastoo saaxiibkayga Ilka Case igula soo dhacday. Arrinta maanta dhaweeda dhacday ee Minneapolis ka dhacday. Salaam ya sharaf karaam, sharaf karaam. Guriceelow, libaaxaaga ma iska daysa finaal? Wallahi saaxib, ka xumaa inaan ku idhaahdo I'm sorry, laakiin please and please saaxiib, waxba ha ii soo diri. For respect, I'm not the selfish, ma garanaysaa? I'm not the selfish. Nin qasbani khayaar male, wuxuu qariye mooyaana tahay. Ina adeer, sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay. Xoogaa waa laga yara fiicnaa qaabka aad u xiiqayday. Waa arka fiidada, waa daawaday, ma qurux badnayn. Macnaha aniga adigu ismaan ahayn, wax nagama dhexayn. Qaab noocaas inaad u xiiqda ma ahayn. Inaan kaa gocanaya maaha, inaan wax kaa tabanaya maaha, laakiin qaab oo qof micnihii wax ka maqan yihiin camal aad u xiiqayday. Weliba ninaan ku soo diraya dad khiyaarkaa ka socotay, nin ragaa ahaale. Marka maxay hadda itaraysaa inaad hadda anoo 50,000 daawanayso aad sawir ila geshid oo libaax soo dirtid? Shalay markaan kuu baahnaa oo codkaaga u baahnaa oo garabkaaga u baahnaa oo hiilkaaga u baahnaa, waa jejeesayda. Weliba ehelkayga iyo waalidiintayda iyo hooyooyinkayga waxay u gudbinaysa information qaldan. Haddana libaaxaad isoo diray si 50 qof ay ku tiraahdo Garceela libaax diray. Taas discussing. Marka fakir saaxiib, be smart. Waxba kuma qabo aniga, uqda kuma qabo. Waxa weeye waa awoodaa ehelkaaga iyo kuwa hadda siyaasadda u tartamaya inaan inta xogtooda raadiyo, halkaan soo dhigo, dhibaateeyo, waxa weeye maxkamada ku furo, meeshay ka yimaadeen keeno. Waa awoodaa, waana ogtahay inaad ila hadasho hadda kahor. Marka niyo ehelkaagaan kaaga xishoonaya, kaama xishoodee, laakiin ehelka dadka aa ka dhalatay baan kaaga xishoonaya. Waxaa la yidhi nin doqonu waxba kuuma dhimin hadduusan inaad jeceshaha ku dhaafin. Garanaysaa? Marka niyow tartiibtaadaan ku leeyahay, tartiibtaada ha noqonin nin publiga inta soo fadhiista godob ku faanayo oo kale, godob nin ku faanaya oo waxba aan sameeyey isagoon waxba samayn, naftiisa baxar gelinaya. Dadka naftooda baxar geliya ha noqonin. Marka intaasaan ku leeyahay adiga hadalkaaga halkaasaan u gudbiya. Waa iga waano, just for waano. Ha marka laan dheerayaal, laan dheerayaal, arrinta waxa weeye miidiyihii waxaa ku soo batay dadkaa. Marka dadka ha ka waalinina arrinka. Waxaan usoo laabanaya ceesh. Salaam.
Guuleyso, guuleyso abwaan. Waxaan rabaa arrinta ka dhacday intii aan ku jira jeelka, Ilhaan Cumar gabadha la yidhaahdo iyo wiil ay wax u campaign garaynaysay iyo Soomaali qolooyin Hawiye iyo howlo isla wato iyo ogaadiinkooda wato, aad u hanjabayo, xanaaqsanaan arkay. Adduunyadu waxaa la yidhaha revenge ama aargudasho xal maaha. It's not a solution. Reality-gaan kala hadlaya, anu dhooqaystana, I don't care, laakiin waa ogahay waxa dadka u roon, waa ogahay waxa danta ku jirto. Ummad markay meel degan tahay waxay dan ugu jirto waa ogahay. Revenge mar kastaahu ma ahan fikri sax. Hadduu qof kugu qaldamo, haddaad awoodid inaad ka laandheeraysid, ka laandheeray. Haddaad awoodid, ka laandheeray. Qof Soomaali ah ka la hor istaago, la yidhaahdo shalad naga hiiliday, maantaan kaa hiilinay, micnihii aniga fikriga saxa ilama ah. Gacmahan waa sidaan. Markaad ajnabi la joogtid, ajnabigu wuxuu ku yaqaanin Soomaali. Markaan isla joogno, waxaan rabnaa isdhahno, aan kala dhiiqaysano, aan isgalno. Laakiin markii ay noqoto nin iga muwaadinsanaa ma jir. Markaan jeelka ku jiro, 7 jeeraan dagaal u galay Soomaali jeelka igula jirta. Waxaa yarkaa lafaha arkaysid, maxaa walaalkay u taabataa leeyahay mid istaa 7 habeen jeel ugu jiri, maxaa loo taabtay ninkaan? Aan qol aan laga soo baxayn la geliyey. Dadka isku jecel waa been, waa isnecel yihiin ma lagu leeyahay. Dunida dadka iskugu jecel waa dunida. Jeelka markuu weyn yahay, unit kale isagoo ku xiran buu wuxuu dalbanayaa inuu qof Soomaaliya loo geeyo. Adduunka ma jirto waddan raadsanaya waddankiisa qof ah. Marwaan, salaam ya walaal. Adduunka ma jiro qof raadsanaya waddankiisa. Soomaalidu laakiin aad bay isku raadsadaan. Waxaan gaarnay heer aan warqad qorno. Waxaa jirta meel la dhaho meelaha oo mataqaan bugaagta la dhigo. Ii sheega magaciisa soo qor. Meelaha bugaagta la dhigo maxaa la yidhaha? Bugaagta meesha laga soo qaato ayay leeyihiin. Library laba maxaa waaye? Ma karo, waa xasuustaa. Library, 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 aad iyo aad library. Library-ga ayaa waxaan ku qoraynay warqad aad dhigaysaa, buug ama Soomaali ku qoran ayaad ku dul qoraysaa: hebel ayaan ahay, halkaas ayaan ku jiraa unitkaas. Haddaad Soomaali tahay, unitkaas soo dalbo, iigu imow halkaas. Waxaad dhigaysaa meel qof Soomaaliya kusoo ku imaanaya. Warqadaad dhigaysaa meesha, hadhowtii warqadaa soo raacaya, unitkaasuu dalbanaya. Qof Soomaaliya walaalkii aa joogo, hebel hebel hebelaa jooga, hal iigeeyo. Qofkii socdaa kuu imaanaya. Marka waxaad dareemaysaa Soomaalidu aad bay isku jecel yihiin markay meel cidlaa ay shisheeye is arkaan. Micnihii markaan isdhex joogno, keligaan isku soo bannaano, aan iska dhaansanno, halays galo. Laakiin qof gaal la tartamaya oo gaal la challenge garaynaya, aniga in xabadka loo garaacdo, la yidhahdo shalay wax noo dhibtay, absolutely waxaan u arkaa totally hadduu xitaa shalay ku dhaqaaqay. Qof kasta kii shalana waa qaldanaa, kuwaana way qaldanaayeen. Revenge-guna weligiis micnihii ma ahan wax bounty ma aha. Shantan farood hadday far walba gooni u taagan tahay, wax ma qaadi karto tan keligeed. Tan keligeed wax ma dallici karto. Laakiin markay sidaa yihiin, isku duuban yihiin, saa waxay loogu qabtaa waa dallici kartaa. Waa taasna waa la mid, taasna waa la mid. Hebelaa shalay wax loo diiday, hebelaa inta laga ololeeyay, cidkana weeg ma shaqaynayso niyo. Marka waxaasu nidaam maahan. In waxaan aaminsanahay Ilhaan gabar fiican waa, Ilhaan gabar fiican waaye. Qofkuna sida xaasid laguma noqdo. Waa gabar dadaashay. Waa ha nagu dirto odagaa daraam Soomaalida ha noco. Aniga mataqaanaa, especially dadka ay saamaysaan ka mid ah hadalladeedu, hadallada. Laakiin gabadhaasu waa gabar nafteeda hormariday. Qofkana xaasid laguma noqdo. Magaceeda meel geysay, laga baqayo Maraykan iyo kuwii dalka u dhashay ka af dheer.
La challenge garaynaysa ajnabi. Marka ka laandheereeya gabadha oo especially Axmed Xirsi, waa saaxiibkay, waa inaan wada ceeshnay, laakiin qaabka uu u hadlayay ima qancin, u fogaamaya saax. Qaabka uu u hadlayay ima qancin, qaabka uu xabadka u garaacanayay oo ima qancin. Axmed saaxiibkii taa oo ma qarin, ma xaqirayo inaan rag saaxiibaanahay, inaa isoo dhaweysay, inaa mataqaanaa dee isku wanaagsannahay. Haddana saaxiib, runta inaan kuu sheegaa mararka qaar waa good, isna good. Waxay samaynaysaa cid kale xitaa haa, laakiin adiga no. Marka halkaas arrintaas waxa weeye, gabadhaas waxaan leeyahay laga laandheereeyo. Ilhaan buuq intii ugu filan Maraykanaa ku haya, drama ku haya. Adinku Soomaali ha ugu darinina, dadna waxba tari karin. Ka dhaca gabadha. Hamiyay ka leedahay siyaasadda, inay madaxweyne u tartanta inay rabtaa laga yaabaa, inay wasiir raadinaysaa laga yaabaa. Soomaalida magac inay macno u keenta maaha, inay waxba kuma soo celin. Hebel ay guursatay, intay aaday, ayeedeeday aaday, maxaa annaga noga dhiisha? Labadeeda lugeedaan leenahay, labadeeda lugeed waxa gelaya, maxaa annagana nooga jira nuuca u ah? Marka halkaasaan uga harayaa arrinta Ilhaan. Waa gabadhaasa laga dhacaan leeyahay. Soomaalidu dadna waxba tari karin oo dhaqaala. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, kun jeer, kun jeer, kun jeer waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay ii tahay runtii intaan oo Soomaaliya inay daawanayso, iga warqabtay, ii mataqaanaa, ii dadaalaysay, ii ducaynaysay. Ducadiinana meesha uga soo baxay, ducadiina ayaan uga soo baxay, ducadiina ayaan ku jooga oo aan maalinna ku dareemin inaan xabsi ku jiro, sababtoo waa ii ducaynayseen, mataqaanaa, waa iga warqabteen, waa la ii imaanayay every single day. Waxa weye wax iga hadlaysnaa ma jirin. Diikadii wax yar yaa. Oh, ruuxa hadda mood meesha laga saari jiray waa ilaa. Okay, wait, is what the hell is that? Yeah, I got. Okay. Waxaan idiin sheegayaa marka waraad, maxaa jira? Maxaa jira? Maxaa okay ah? Maxaa okay ah? Ee shaashada garaaca, shaashada garaaca. Hebelow ka hadal, hebelow ka hadal, maya ayeeye ka hadal. Cid aan ka hadlaynaa jirin adeer, cid aan ka hadlayno ma jirto. Share out ma jiro. Dadkaa isku garasho ma nihin, isku title ma nihin, isku qorshe ma nihin, isku fikrad ma nihin. Dadku isku si nooma ixtiraamaan. War anigu waa mawaalantii. War ninkan waa tegey magaaladii Muqdisho ahayd. Waxa weeye cid kastaahu dadkii Ilaahay ummadda waa ducadii hooyaday iyo aabahay baan aan arkay. Dadka hooyay aabba Allah kaaga dhiga maqli jirta. Allah garyaqaan xabadka maamooyinka Soomaaliyeed dhammaan waa u mahad celinaa. Allah maama iska oyday maalin dhowgeed, yaabka iga dhammaaday maamo wallaahi oo aan isku cid ahayn, qabyaaladaysnayn. Allah waa kula socday wiilkaygi igaarkii. Wallaahi waxaan ku uri dadka Soomaalida ahu waa dad goba oo nasab ah. Aad baan u yaabay, aad baan u yaabay markaan magaalada Muqdisho imid. Dadku qalbi wanaagsanaa Muqdisho joogaa waa laandheerayaal, cidday doonaan ba ha noqdaan. Dayax dad baa waxay leeyihiin Dayax maxaadnan isku arkin? Dayax waan is aragnay, laakiin video maana soo wada duubin. Si kadisaan meel ugu kulannay, waa ballannay, berri ha noqoto, berri dambe ha noqoto. Asna waa nin busy oo dhismuu ku jiraa, anna dadkayga iga badnaayo meeshii aan ku cusbaa, qaraabadeydii iyo waxaan ka dhammaa waayay asxaabtii TikTokleydaheed. Ninku waa nin odaya, inaan mar caadi gooni isku aragnaan rabay, gadaalaan u dhiganayay. Waa isla socnaa, waa ismaqalnaa. Eedda ninkaa ha laga daayo, anigana mataqaanaa si qaldan ha ii fahminina. Waa isku dhimannahay. Dayax Dal Rurshe ma garanaysiin?
Insha Allahu dhowaanna waxaan u bixi doonaa safar Galmudug ah. Galmudug bal waxa ka dhaca dacwada, bal waxa ka dhaca dadku qalbadaa jabaysa, qalbadaa dadka qarxaysa. Anigu ma hadlayo dhoola tuska, gaashaanka, gaashaanka baa qalbada jabinaysa, qalbada taasaa jabinaysa. Aniga micnihii inaan caytamo ha iga dhowrin, baashaalkayga unbaad ku xanuunsanaysiin. Waxba sidaa iskaga baashaalayo dhalinyaradii, magaaladii, wadankii, madaxdii. Axmed Cabdikaariya 8 3 saacadood, 4 saacadood shir jireed lala qabtay. Maxaa kuwa cadaa lagu leeyahay? Xagga aadaya maa Maxamed Salaada u tegaya? Maxaa kugu dhici kara? Xasan Sheikhaan u tegaynaa. Hay niye, salaam salaam yaa kaasu. Xasan Sheikh baan beri u tegaynaa. Maxaa kugu dhici kara marka? Ma dhimanaysaa marka? Ma isdilaysaa? Lama rabo, ma ogtahay, qofku inuu iswareeriyo. Annagu marka way ka tagnay heer qof aan waxba ku dhex jirin aan waqti gelino, ka gudubnay. Danaheennaa naga badan. Waddankiyaan joognaa, dhaylaan cunaynaa, dhaylo sida kuwa waxay leeyihiin Soomaaliya oo tegay. Xaggaan tegi lahaa haddaba? Talaabiib baan tegi lahaa. War ma waalanta adiga? Ha iswereerin baaba. Dhallinyaradan ka tegay, Allah advice inaan siiyo dhalinyarada cusub ee dalka Maraykanka joogta ee mataqaana sharci la'aanta ah, kuwaasaan ilaaway xaaladda ay la kulmi karaan iyo waxaan arkay. Dhalinyarada horta hal sano gudaheeda wixii soo galay 2024, qof kasta oo ballan leh be careful ha lahaado. Dhegeysta, 2024 qof kasta oo Maraykan soo galay markuu ICE ay ballan u qabato, be careful ha ahaado. Adoo soo dardaarmay oo bangigaaga lacagta kala soo baxay oo howlaha uu kuu kala agaasiman yihiin oo kala qorshaysta waxaaga oo lacagtii lawyerka diyaarsaday oo dagaal u diyaar garoobay aad. Number one, waxaa kuu soo haray gaarigaaga. Gaariga aad wadatid gobolladu waa kala daran yihiin. Number platekiisa markaad dhaaftid waxay fiirshaan number platekaaga gelinayaan. Inaadan citizen ahayn hadday ku arkaan waa ku daba dhiganayaan, waa lagu istaajinayaa. Bedel gaariga, magacaaga ka bedel. Hadaad gaari leedahay uu magacaaga ku qoran yahay, bedel, qof citizen ku qor. Okay, waa number one. Waxaa kuu soo haray haddaad xabsi gashid, in case ee case aad ku dagaalamaysid ee lagaa guulaysto, appeal ha qaadanin walaal, appeal ha qaadanin. Appeal haddaadan qaadan, faa'iidooyinka uu leeyahay kuu sheegaya. Haddaad qaadatidna, khasaaradu leeyahay kuu sheegaya. Appeal haddaad qaadatid, ma faa'iidadan ku hormariya mase khasaarada? Appeal haddaadan qaadan, faa'iidada uu leeyahay waxay tahay, the first, horta xabsigaad ka badbaadaysaa oo dalkaagiyaad tegaysaa. Oo waxa weeye adduunka meel gooldi laga cuno ma jirto, dahab meel looga casheeyaa ma jirto. Si nabadaha dalkaaga ku tegaysaa, waa waxaad ku noolaatidba halkaasaad xorriyad ku joogaysaa. Secondly, 3 bilood gudaheeda, wadamada qaar weeye, Soomaaliya inay ku jirto ma aqaan, 3 bilood gudaheeda haddaan lagugu qaadin oo aad saxiixda qaaditaan, waxaad xaq u leedahay maxkamadda cadaaladda, waxaad xaq ugu leedahay inay ku sii dayso, oo rag badanaa ku badbaaday sidaas. Taa waa qodob. Khasaarada ay leedahay appeal haddaa qaadatid, inta badan 90% judgeka hore waxa uu sameeyo ayaa judgeka dambana qaataa. Judgekii hore wuxuu uu sameeyey ayaa kan ku xigana sameeya. So 9 bilood ka bacdi in lagu yidhaha waddankaaga u laabo, inaad bil ka bacdi iska baxdaa ka roon. Adoo mar walba baxaya, mar walba waad baxaysaa, ood ku qasbanta inaad baxdid. So adoo waqti kaa lumin tag. That is the point. Dhalinyaro laba laba sano xirneed, gabadha reer Puntland taa hal sano iyo 8 bilood ay xirneed. Weligeedna Maraykan ma arag, weligeed Maraykan maysan arag. Jeel bay soo gashay kaliya hal sano iyo 8 bilood.
Ay ku jirta jeel wayaan labana soo raacdo, anoo 4 bilood xiran ay soo raacdo. Marka khasaaradu ay leedahay inaad qaadataa appeal waa taas, wiilow, ma garanaysaa? Gobollada North Dakota, South Dakota ha isku aadin. Waa labada gobol ee ugu adag ee Minneapolis ku dhegan. Daadba ma garanti tahay truck aa wadaa, jiniyaa wadaa, Uber aa wadaa, ha isku gelin walaalkii. Labadaas gobol haddaad gashid waa lagu soo qabanaabo, danger waaye, waa karkar. Midda labaad, nimanka budget ay qaateen ICE, budget malaayiin doolara ayay dowladda ka soo qaateen. Dowladda hadda ayagaa haysta, ayagaa loo raaxaynaa, diyaarado jet ay dadka ku qaadayaan, waxbay kala daabulayaan, dalka Maraykanka gudihiisa isaga kaa wareejinayaan. 50 state, 50-ka state Maraykanka waa soo maray inta aanan bixin ka hor. Gar Maraykanka gudihiisa laba jeer maran baa baxay, waa la soo celiyey, xagga waada markaa la leeyahay lacag baa la gubayaa, waa lagu wadayaa, waxaa lagu geynayaa Arizona. Dhowr habeenaad seexanaysaa, badan baad daaqaysaa. Waxaa lagu leeyahay new flight baan kula raadinaya, guri waa baaqdo, meel kalaa lagu wadaa, waa lagu dhaqaajinaya, haddana gobol kale lagu geynaya, halkaas ka baxaysa, dad kale jooga. 10 beriyaad, 5 beriyaad joogaysa, waa lagula kacaya, haddana taxis baad ka dhacaysa. Lacag bay gubayaan. Marka budget bay dowladda ka soo qaateen, lacagtaa marka say ku baxdaa la rabaa. Waa in investment la sameeyo, diyaarada la kireeyo, mataqaan tiidii la jaro, xagga cunto la kala guro, adigiya dalka Maraykanka gudihiisa nafta lagaaga qaadaya intaada bixinba ka horba. Marka waxaa weeye hawsha nimankaas waa qasan tahay. Dadka Soomaalida ee sharci la'aanta ah, fikir talada aan siinayo koowaad horta waa la idiin soo socdaa, waa la kala daran yahay, dadku waa kala horeeyaan, waa la kala dhow yahay. Wadamadu Suudaan unbaa naga liidata annaga. Dadka dadba dadkay ka daran yihiina la cunaa. Meelahaas hadda waa la qabtaa Soomaalida wixii 23 xitaa ka dambeeyey, gabdhaha xitaa la qabtay 2024 wixii soo galay waa la qabtaa, hadda waa la xareeyaa. Markay ICE u tagaan ba horaa laga xareeyaa. Waa laydiin soo socdaa, laakiin dad badanaa in ka horeeya oo Latina, Latinkiya sida xasharaadkii loo wadaa. Laakiin ha ku tashanina in aan laydiin soo socdaa. Hal tala idin siinaa. Marka talada aan idin siinaya waxay tahay ugu yaraan 50,000 oo cash ah markaa qabatid, Canada ka dhac goy. Canada 50-50 ciyaaray, macnaha xarasho madaxa. Haddaad 100,000 qabatidna caadi waa qamaari kartaa. Xarasho madaxaad ciyaaraysaa. Xarasho madaxaas waxaa weeye hadday ku qabato Canada, Maraykan ay kuusoo dhiibeen. Maraykan hadday borderka lagu qabto, haddaa gudubtid oo gudaha gashidna, dee Maraykanka waa la xariiftamaysa, waa la baashaalaysaa. Canada waa waxaaga waa ku siinayaa, qoyskaaga iyo waxaaga, adiga waxba ka weyn maysid, tarxiilna kama jiro Canada haddaa gudaha gashid. Weyso. Marka waxaan idin sheegayaa, Canada adoo qamaari kara caad, macnaha waxaan kala jeedaa adoo qalayla ha bixin, col hortii lama jabo. Adoo qalayla oo aan gacanta wax ku qabsan ha dhaqaaqin. Gablami waay, rag badanay ku dhacday oo anoo dayay iga hor dhaqaaqay. Adoo siira ah ha ordino Canada aada ha dhihi. Ugu yaraan wax qabso oo waxa kaa horeeyaan oo markaas xarasho madax iya hadii lagu qabtana waxbaa kaa horeeya, hadaan lagu qabanna dee Canadaad gasho weligaan lagaa tarxiili. Marka ugu yaraan markaad laastig qabatid hal xabo, 100 habartii markaad qabatid dhaqshaqaafi. Haddii aad nafta u yaabtid oo xaaladuhu kugu xirxiran yihiin, meel kasta soo xiraan, 50 at least adoo haya jaqaafi. Marka waa sidaa arrinka, arrinku waa sidaa. Waxaa weeye dhalinyarada waa in ka dabageynayaa wixii macnihii dhalinyaro badan baa igu xiran oo rag badan oo isla soo jabnay inaan update-ka siiyaa waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay. Sharaf baad leedihiin. Waxaa weeye waa ila damqanayseen aad iyo aad baan maaragtay runtii ay waxay ii gelisay inay dee qof Qofkuna markuu daacad yahay, qalbi wanaagsan yahay, dadku dee waa la kaftamaa, kaftanku dee waa meeshiisa, laakiin shaksiyad waxaa la yidhaha la isku dhaaf. Xabsiga aan ku jirnay kuwaan shaksiyad lahaynba waa joogeen. TikTok muxuu yahay? Iyo dad aadan weliga ilaaweyn oo nafta kuu huraya, kaa dhaqaaqayn ayaa jira. Marka waxaa weeye Soomaalidu 90% waa dad isjecel markii dee xaalad lagu jiro. Taa indhahaygaan kusoo arkay, garanaysaa? Marka ilma adeerayaal, run ahaantii waxa waa in ku badiyay hadalka. Waxa weye waa isku xiisnay, waa i ixtiraamteen, waa isharafteen, waa ila dhimateen, waa ii dadaasheen dhammaanteen. Cid walba waxaa weeye dhammaantiin sharaf baa inii hayaa. Waxaa weeye dadku ayagoo dhooqaysta, anigu waa dhooqaystaa. Kuwa dhooqaysta waxaa jira sideyda aan loo ixtiraamin sida la ii ixtiraamo. Kuwa dhooqaysta oo aan loo ixtiraamin sida aniga la ii ixtiraamo aan loo ixtiraaminaa jira. Waxoogaa waa inii faanaya, waa haybad Alla isiiye. Hayga xumaanin walaal, haybad Alla isiiye wey. Anuun dhooqaysta haddana la ixtiraamaya oo aan madaxda la kulmaya, dadka ciyaarta la kulmaya, culummada la kulmaya, dhalinyarada public figurada la kulmaya, because ani adigu isku calool ma nihin. Adigu waa jiranta, waa qalbi hadlaysaa walaal, waa qalbi hadlaysaa, ma tagaad ka wareegaysa. Habaraadan badbaadayn, gabar yaraadan badbaadayn, dhucli yaraadan badbaadayn, waa iska jiray xabaqaadata. Laakiin anigu waa kaa ismaadsana, meelaha sukaan ka soo laabtaa, jafka jafkan ku xadaano, jafkan ku xadaan, mana kaa xanaajiya. Maxaa bedelaya? Hay, maxaa soo biraya marka? Adiga waa xanaaqaya marka ninkaasay ku dhacday, abtigaysa isku arkeen, aniga wallahi bilahi talaa waxba bixinaya no. Aniga mar dambe yaad biili jirta balaayaade, yaad agoonta ku dhoobi jirtay oo yaad meel ku biili jirtay. War yaa Ilaahay garanaya? War gabdhaha yararka hala daayo, oo dadka ha laga leexdo, oo dadka hoobigooda jacayladooda ha loo daayo, oo dadka danahooda ha loo daayo, oo dadku rabitaankooda ha loo daayo. Waa maxay dadka la afduubay? Acuudu billaahi min ashaytaan. Soo aniga yaabay والله بالله تلا. يعقوب سياد، the legend of the legend، سلام يا صاحب. مرنا سيدي لاندير لاندير دلay waa ku wataa, waa ku wataa naadir nolol baan ku leeyahay. Shah waxay the building shabalaasa waa ku wataa adigana. Waxa weeye lafta aan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyaa layidhi. Halkaa markaan jooga aaladda kuwa madaxa shiidad ku leh baan ka joog waayey 6dii bilood anaa xirnaay. Maxaa ii baxay? Waad qallashay, afkii naag ku yeelateen. Hay, quraac maadna arag. Islaan yaroo waa kaa difaaca aad dhuunqoys kugu siinaysaan la arag. Qabiilkan ka difaaca mid wax kugu siinaysaan la arag. Ilaa aniga waa jiifaa. Haye, maqaayadii waa damay, faynuustii dantay, waa la wada gamay. Haye, islaami yaryaraaye mataqaanaa 100-ka bir looga adeega jiray Etoobiya, faynuusta u ori jirtay, waata qolalka lasoo wada dhakooro, 30 30 qofaa daawanaysa. Yaa kula hadlaya? Yaa wax kuu diraya? Because challenge ma jiro. Caanka waa wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Dhalinyarada si guudaan wuu mahad celiyey. Waa ninkaas, waa nin wanaagsan. Waa maqlay intaan xirnaayo Maraykanka yimid aa layidhi iska qabowso oo is ilaali, 5ta sanood citizen ka gaaraya yaan baxar lagu gelin, dhubuq dhubuq yaan lagu gelin, aayarkaaga ha ciyaaloobi, yaan madaxta lagu siiyo baabuur jug ha siinin. Waa lasoo kala dhalinyaradii waa lasoo wada kawaana. Dhalinyaro waxaa ila socotay ragday taatuule ee caalamiyadii wasaab jow leh saas ku galoolaya ama fucking alguye hebelow hebelow aan ka tirsanaa jira koox hebel aniga ma ay taqaanaa. Yaa ninkii ilka casaa meeshuu bootada ka soo barta waaye. War ninku ayaan xabsi galaan isir boota waxaan leeyahay ninkan waa nin balaa halkuu ka soo barta waaye. Marka rag baa ila socday oo howlaha ii qaabilsanay markay bixin lambar ay galaayaan oo lambar wax la yidhaha la gashadaa, macnaha ko tiimka ka tirsantaa ku tuuree markaad calaaqdid qof aad iska waabinaysid, macnaha aniga tiimkaasaan ka tirsanaad leedahay. Meelahana waxaad ku qoray lin iyo kuwa lama arag labaan midaan cuno waa hal ilin hadday kugu dhigan tahay inta taatuu yara lagu tuuraa oo ilin ah. Hal xabaan cuno waa hal ilin, laba haddaad ka dhigata labaan feenta waay no lambaraa kuu jaranba. Rag marka waxaa weeye lambara wataa oo waxaan ku uri mataqa taatuure igala soo dega Aadan Cadde oo garamadoodii ka wataa. Midda kale, dharkaaga iyo boorsadu ehelka kuu keena waa goonidaada, laakiin labada shay ee aad markaad Soomaaliya imaanaysid wadanaysid waa labada shay ee maalintii lagu qabtay aad wadatid. Meel baa lagu dhigayaa, dariis baa lagu siinayaa. Marka Maalinta lagu qaadayo ama lagu sii daynayo baa labadii laguu soo bixinaya, lagaa siibay hal sano ka hor. Oo bac lagugu jirta lagu leeyahay Yurub isku sii. Iyagu marka iska qabowsanayo garama wata oo iska wata, moogta Amerikaanku qaab black waxay u wataan nooc, moogta, oo minal jeesjees baabuurka u wataan, gacantay kor saartaan, moogta, iyagu iska bayaha iyo taatuugoodii wuxuu tusaay dadka qaarkood la qabtay no. Marka xarfaantii Aadan Cadde waa keeneen garankii oo la geegsan raggaas in dadku waxoogaa waa iska mashquulsan dadka Soomaaliya meelaha maa dadka qarwaha jooga oo kaamarada la ordaayo maaha, danahooda iska wataan. Cidba kaamarad kugula ordi mayso, cid qof walba kaamarada waa la isku dilaa. Midda kale haddaad mobile kula carartid, qof gaari iska socdo ciidana iyo ama qolo aad mobile kula iska xabada afar lagaa galaa, macnaha dadku iskaba kaa duubi karaan oogada shuruuca ka taala. Marka rag oo mataqaan cabsi cabsiya baa ila socday runtii oo adag oo mataqaan qaarna aan kasoo tego oo weli mataqaan jeelasha ku jira oo ni aan ur loo bixin. Ilaahay baa aniga ii fududeeyey, ducadiinana Ilaahay iigu fududeeyey. Wallaahi way ii ducayseen. 800 oo qof oo tarxiil sugaysa oo meesha iska daba wareejinayo, marna Minneapolis la keenayo, marna la celinayo, marba haba gobolkii laga soo qaaday loo celinayo, baa Ilaahay aniga keligay private iga soo siiyey. Taana waxaan aaminsanayaa adinka inaad ii ducayseen, mataqaanaa in arrinkaas aad sababteeda lahaydeen. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan imaado Muqdisho, dalkii hooye kusoo laabto 100%. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa ku faraxsanahay. Wax aanan filayn aanan la kulmo, wax aanan filayn ee aanan ku tashan, ma garanaysaa? Wax aanan filayn aan kala kulmo dalka, wallahi. Maya, dad baad dhalinyarad iisoo qorqoraysiin, way mahadsan yihiin dhalinyaradu dhammaantood. Cid kastood iisoo qortiin way mahadsan yihiin. Adinkaa garle team comment kuliigle magaalkan adinkaa shitay TikTok, TikTok adinkaa leh. Cidaad kabaha u gelidiin waa u gelaydiin dadka waa waashiin, laakiin qof niman dhimanaa ladiin keenaa waa iska wadaydiin. Warow sheegaa daraamo noo keen, daraama maxalba qof baa ayiis ka jaray suugliya iyadii ka jaray ka war hawl baan kugu wadaa. Waxaa ma arrin ba waar dadka runta u sheega oo waxa wey dadku hadda waa soo jeesteen. Dadka runta u sheega, waxaa tiri waryaa how hana wareerin taalinta ma lihid. Maanta anaga habaraa kuftay iyo balaayaa dhacday iyo intaa laga dhacay iyo xaggaa wax dee xaalad hadal dadku hadal ay ku kala faa'iida, hadala la isku dhaafo, sida loo warramo dadku ha bartaan. Garanaysa Burciid miya? No, Burciid, Burciid waa ninkaas, waa legend, no, waa legend, no, waa birlab, waa wataa ninka, waa wataa ninka, waa wataa. Burciid waa legend. Nin ma ahan ciyaar ciyaara, waa nin rag iyo rabbi yaqaana oo soo jaba ah oo mudaadum ah oo waxa weeye dhagax hoostiisa lacag kala soo baxay. Marka ninkaa waa wataa, waa wataa. Dhalinyaradu u yahay u sameeyaa mataqaa entertainment, howlo u abuuraa. Iyadoo iyada iyo ninkeedu maqaayadooda shidaa ayaan arkay. Meeshii meherad bay noqotay loo soo shaqo tago ilaa adinkii wixii raba moogta waa laydinka waalaano. Hay hay kaabiya familadii guuraya imaanaya TikTok ha ka xaabiya. Adinkaa shaqada adinkaa diray, maalgelinteeda adinkaa leh. Hay. Caruurtii macaa iyadoo la wataa lasoo gelayaa, wallahi lagu kala xishoon maya meesha. Gar baa lagu naqayaa maalin dhow. Qabiil hebel, qabiilkaad u gaftay aniga diyadaydii mataqaanaa waxa socday anaa yaabay. Gar baa la isugu gelaya meeshii geed hoostii garta lagu geli jiray ee ehelka lagu kala xaaladsiin jiray ee arrimaha qoyska lagu xallin jiray, TikTok baa lagu dhaxlinaya. La yaab, war way adkaatay meeshan, meeshan adkaatay. Meeshani waa guri below, guri aan fahmi kara maaha. Waa meel iga yaabidaba aniga. Ii sheegtay inay maqaayad furteen istaadiyo ninkeedu xitaa waa ii sheegtay. Hawlahaasoo dhan waa la ii sheegay, garanaysa.
Marka wixii aan dhaafay waad isleedihiin odagu u dhaafay ee maskaxdaada ku jira, bal soo gudbi. Ha soo qor. Oh, okay. Qorooyinkii Hormuud Telecom haddaayatan waxaa iga gaartay dho yarno, waa mataqaanaa qoraa teleefon dirtay. Marka qadkii waa la ii hagaajiyey. Qadka okay maaho, waa Hormuud, waa number waay, number waay, waa wataa, waa wataa, waa mataqaanaa hadday macnaha markii aan live-ka soo gelayaan wax yar xangaf ku siiyo. Marka nimanku niman waxa waaye oo magaalada shitay waaye, sonkorta xataa iyagaa keena magaalada, hawshooda lama geli karo. Qadka okay ma yahay? Qadku okay ma yahay? Nadiif ma yahay qadku? Ah, Liibaan, Liibaan ku salaamaya, makaasin soo qabaynaa. Okay, qadka okay waay, soo maaha? Nadiif, nadiif lalay. Ah, Hormuud marka banaanka waa cimaamadeeda, waa halkaasaan u dhignay cimaamadeeda, waa u dhignay halkaas. Qad aan kaa go'ayn oo diyaarsan oo live Soomaaliya aad ku helaysid waa easy, macnaha ma easy ma ahan inaad heshid, way adag tahay, naadir waay. Marka walaalayaal, waa inii xiisay, nin iska hadal badanaan ahay. Liveka TikTok waxaan u imid hadal badideyda inaan micnihii meeshan wax un la wadaago ee waan xiijinayaa ilaa caawan iska mataqaanaa waa iska faraxsanahay. Ilaa iyo maalintii aan imid halkan waxa weeye ma seexan hurdadu, mataqaanaa dee dadkii ehelkii waxa weeye hawlo iska qiiroonaysaa, maxabays saas kaliya laabta lagu gashanaya. Dadku waxa kaaga daran way qurux, dadku waa nimcaysan yihiin, hagaas ma ahan dadku, annagaaba baaba'naba. Gabdhaha ayagana waxaad moodaaba biyo dahab, biyo dahab, biyo sahamsamna iyo dahabaa loo ogyahay. Soo joog, salaamaya adeer. Micnihii qof baan ka ballaarshaa day wakaa qabiil lacay dhooqaysta wey ay dalay baa lagu leeyahay, waa nacaayey kuleeyahay. Ayagaa waxay kuleeyihin qof ka ballaari waa kuwaan hadda haye ka ballaariya lagu leeyahay qof. Macnihii hadda saadan qof uga ballaarayna lagu leeyahay, hadaadan qof ka ballaarin micnihii arrinku arrin maahana lagu leeyahay. Marka anigu ma qof kastaan dhisaa, waa adinka habba qof iisoo qorayay. Dadkan waxayba u samaysan yihiin shar iyo khayr, wax un ha lagaa sheego, magacayga ma la sheego kuleeyahay. Alxamdulilah, waa ducaysaan in magaciisa in la sheego ku ducaysanaya leeda. Marka caay Marcos, Allah wiilkaa uu adeerka u ahayaan ilaa adeer daayatuma kuu mahad celiyey anigu ninkaan la jira waay Marcos, nin raga oo amaal gala, nin raga oo amaal gala waay. Run ahaantii waxa weeye waa ila dadaalay ninkaasu, isaga iyo ninka la yidhaha saygaba waxa weye waa ila dadaaleen, rag la jabina weeye, walaaltinimada yaqaana, magaaladana macno kale weeye, meesha ay joogaan rag macno kale weeye, rag macno kale oo ka nool oo dabkooda shita waay. Dhalinyarada caanka ee gobolka Banaadir joogtaa waa raaxaystaan, wallaahi oo bilaahi toosay u raaxaystaan, baabuur wakaaladahay wataan, ciidankaan la hadlin, dowladdan faragashan, madaxweynaha hadday u baahdaan ay u tagaan iyagoo lugeynaya. War Xamar imow, tiktokerna noqo, waa ku gasha brother, waa ku fadhidaa brother, ilaahan ku dhaartay. Micnihii adaaba xiiqayaba islaan goobalahu sandaqadle inaad aragta maana weligaad madax aragta TikTok adoo dabada jooga taasaa xiiqaydi. Waar mad Xasan Shiiqaad u xarooheniyo gaarigaa qooda wata eeda lagaa taabay haydaniyaad u tegi saad war gacantana wax ii geli dee nin madaxana dee xagee wax jiraan shaqo iyo bal yaa aad taagan tahay no aniga waxmaba fahminaad leedan maxaa jira macnaha meeshaan aniga waa mu aan idhaa magaalada waa hadlaa anigu dee nin la yaqaanaan ahay waad og tahay maxaadan yaa war caadi bis afka dufan yar lagu da orod. Macnaha dufan macnaha ma ahan in mushaar lagu siinayo, meel shaqaal iyo meeleysaa jira, meeleys lambar lagu qoraa ilikaar yar oo baabaa magaalada ku martid dhab gaariga yarka oo baraadada jaqafta bal magaalada ku marmaraa yar soco gooy micnihi maqur baa laga helaa waxaa maba jirtaba dee yaa ku yaqaan fanaaniintu tagaasiley waa tagaasiley fanaaniintu Maraykanka iyo Yurubtu tagaasiyay wadaan, Uberay wadaan, islaan umulahay isbitaal ka soo qaadaya, taraag yaray wadaanoo shaqaf waa fanaan dhan dee. Adduunyada fanaaniinteedu staff bay wataa, nina taxi iyo track ah fanaan noo ah annagana.
Markaasaa lagu leeyahay haddana alla dalkiiyo ku laaftay hoogaye Soomaaliya jahanabaa laga dhigaa jahanabo. Ilaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmi aan ka galnay dalkeena ayaana haysta gebi ahaan. Ar dalkeena nacaa talaniyo iska raaxaysanaysaaba, guryaha la degan kaala iska arag, sida loo baashaalaya kaala arag. Allah nashaad nalka gabadhaydiyan ilaawey, nashaad nalka gabadha abtiga u ahay, nashaad nalka guulaysaan ku leeyahay adigana guulayso, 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 madaxaad ii saaran tahay, ma garanaysaa? Dalka wallaahi oo bilaha oo tallaha waa iska baashaalaysaa niyo ciyaalkan aad arkaysid mataqaa ninkii saaxiibka ee ahaay, ninka la dhihi jiray Dayaxdan Lushe, businesskii adduunku furooya, kaale iska arag meesha hool dhan iyo ganjeel dhan waxaa u xiran, garaash dhan waa dukaan ugu dhex yaalaan, cara Ilaahay iska xirtay, waardiyayaal iyo sakuurad alaabaa ku kala hagaya. Dukaanaad soo gelaya, sakuuradaba albaabka kaga furay, baakinaad dhigee gaariga sidii Yurubteed soo adeegiyey aab gaariga kale kale waa furee baa dhogti jac xanjo iyo waxba ma leh. Waar waa la qabowsaday beledkii niyo, beledkii tag, beledkii aad ogeed maaha abo, beledka gaas tirigu jiray maaha. Fanaanka ninkii ah macnow ka leeyahay, kan public figureka macnow leeyahay, goob buu isku yeelaya, wallaahi lala hadli karin uu leeyahay, wuu soconaya magaalada hore u galaya subxii leeyahay xaggaad gaari maaskaad xidhaaba salaanta iyo sawirka halaga yarayaa taagantaada ka sheekay. Yaa ku yiraa Karmel mar wada aad fanaanka fanaan ugu hor Ilka Case, Ilka Case nin fanaana ka caansan wuu iska dhex lugeeyaa, cidana sawir lama gasho. Qaar kii ogaadeen weeye leey qabyaaladdu halkaasay ka timaada. Iga ilaali, iga ilaali kii miya de waa ka. Marka dhammaantiin saaxiib yaal, adigu Abwaan Suudi sidoo kaleeto dhammaan dhalinyarada waxa weeye soo dhaweysay. Mataqaanaa dad waxaa arkayaa meesha kusoo qoraysiin, dad waxaa jira isdaad raacinaya oo mataqaan ummadii iyo dadkii markay arkeen meeshay u socdaan isdaad raaciyaa jira. Anigu dad saasa kama hadlin, waxaasoo kaleeta dadnimo ma ahan. Ninka raggaa waa ninka mowqifkiisa cadaysta, ku adkaysta wasaqdiisa, laakiin anagu qof kasta kama hadlayno. Dad waxaa jira mataqaan dadka, dad waxaa jira dadka caabuda oo aan aragtidooda iyo fikirkooda ku socon, shacabka meeshay aadaan la socda, shacabka raacraaca oo aan ayagu go'aan lahayn. Kuwa aan go'aanka lahayn kama hadlayno, mana sheegayno magacooda, sharcina ma samaynayo. Qofka go'aan leh waa ka hadlayna. Marka guulaystaan leeyahay, legend never die. Waxa weeye aniga waxa weeye marnaba lagama yaabo inaan liico. Waa kaa laambadayda ii daara, bartaasaan iska imid, iska laan iraynayaa, iska kaftamayaa, dadkaygaa ii jooga Soomaaliya oo dhan kaalaba adba weligaaba xiiq. Maxaa naga taqaan? Ma naga na taqaan? Adu meeshaad nagu aragta anagoo qariyayne, maxaad naga taqaan? Wax nagu duugan januud iyo raganimo iyo mataqaan qofnimo aan u dhalan, wax nagu duugan maxaad ka taqaan? Adiga unbaa iska xiiqaya. Intay ka dhacday meesha aan tagnaba shidanaaba shidan, way noo shidantaa, sida loo shitana Allah noqoray, naguma adkaata meelbaba. Afkii ku xira, afkii ku xiray ee aan ku furin waa alla kaagooyaa layidhi. Afkii ku xiray ee aan ku furin waa alla kaagooy. Marka anigu nuucaasaan ahay, afka aan ku hadlay isku xiray, isku magaciiseeyo, wax aan ku kaftamo. Mataqaan haddaan maanta dowladdu ay soo doontay xabsi inay igelida isku daydo, anaa afkaygaan isku furaa, afkaygaan isku furaa, raganimadaas lahan ah. Marka adiga macno yeelano, waay u xanaaqi, waay u xanaaqi, waay u masayri, xanaaqino waa fahansan tahay, adaan kula hadlaa, waa fahansan tahay, xanaaqino. Waayo dhalinyarada loogu hanjabaa macnaha dhalinyarada maada soo korsaday iyagoo 20 jiryaaho milyan milyan wataad aragtay, maxaad ka taqaan dhalinyarada? Choicekoodu ciyaarayaan dhalinyarada, dadkay rabaan ay la kulmayaan, ciday rabaan ay aadayaan, magaaladooday gelayaan, dadkooday la baashaarayaan. Waayo xanaaqi adi aa leedahay, waayo xanaaqi? Qof 40 jira oo reer kusoo tiri tacabeeleen haddaa tiraa ka warran suu u dhaqmayo, suu qofku la kulmayo, qofku la hadlayaan aan rangaraynaya. Warbal adduunkan arag cadaaladii ka dhamaatay. Adduunyadan madaxa loo rogay majuhu hooseeyo uu yidhi. Adduunyadan inaan muuqan jirin faal la mari waaye adduunyadan. Warbal adduunkan arka yab.
Dad baa ooyayay maanta TikTok saasaa u fiirshay, qolooyin GBA iyo waxbaa walaahi bilaahi tallah, walaahi bilaahi tallah, walaahi bilaahi tallah. Waryaadaada hala isdejiyo, dhallinyaradana rabitaankooda ha loo daayo. Anigu nin oday oo hogaanaan ah, waxaa weeye tolka dhanaa i wataa, madaxaan u saaranahay, ma garanaysaa? Niyaddayday ka warqabaan dadka inta nadiifta ah, ma garanaysaa? Way iga warqabaan. Laandheere halkaa taagan inaan ahay, nin lagu baxsan karo berri wuxuu ayaa loo baktay inaan ahay, way og yihiin, dadnimana leh. Qofkii doqonaan anigu iskuma sheegayo, mana isbarayo, mana rabo inaan isbaro. Hooyadaa iyo uqdigaagaba la dhimaan leeyahay kaa isaga. Ninkii raga ee nasabnimo leh ee cad xalaala ah na wuu i yaqaan qofka aan ahay iyo meeshaan ka jiro iyo berri meeshuu haddabu wax iga baahdo dhinacaan ka jiro, ma garanaysaa? Marka xiiqa ha la iska daayo, ha la isdejiyo. Mataqaanaa, dhalinyartuna waxaan leeyahay waa xor, ciday rabaan ay taageerayaan, ciday rabaan ay kasoo horjeesanayaan. Yaan la xanaaqin, qof walbaa calafkiisa ha ku qarco, carabkaa wuxuu ku gooyo ku qarac. Dadka yaan la qasbin. Dhalintu annagu ma qasbayno, ma caayayno, waa la kaftamaynaa. Hadday ugu badato caanaboore aan leenahay bes, caanaboore no, caanaboore macaaya muxuu qabtaan leeyahay bis, muxuu qabtay? Hay, inta gariibkii la jartaa iska soo duuba, muxuu qabtay laftirkeedii aa lagugu karbaasha adiga, taasaa loo kaftamaa. Maxay tahay xiiqaan iyo beriyaa ciidamada soo areegsan doontaa? Mana sheegashada waa maxay? Meeshaan gabdha yar yaroo micibicisaaho North America ka xamaashaa libaaxa dira, ha jagac dhagac miirana big siisayda waxeeda induu raajaa iyo gabdhahaasa wuxuu iska tuuraaya meelaha waraawsadooda wuxuuda soo jafaraya iyo homkiradooda iyo wuxuu. Maxaa marka wareer keenaya? Wareer maxaa keenaya marka dhalinyarta? Anigu waxaan leeyahay dhalintu waa xor, xitaa aniga baa iga dhaansan kartiin, way iga dhaansan kartiin. Dhalinyarada Habar Gidir ee gobolka Banaadir joogtana waa dhalinyaro midaysan, midnimo guudaa ka dhaxaysa oo isku fikri yihiin, isku sii u duulaan, dhalinyaro isku xiran oo united ah, mataqaanaa, wax tafaraaruqana aysan dhexdooda ka jirin. Waan ku ammaanayaa taana, ku ammaanan yihiin. Waxa weye waxa annagu aan wasaqayno rag dhaqaya wey oo mataqaana dadka isku wada. Laandheerayaal baa tiiran leh, guulaysta. Marka ilmaadareyaal, intaasaan kugu soo xiraya caawi. Waxa weye waa inoo mar kale. Beri inaan soo gela laga yaabaa, inaan soo gala way dhici kartaa. Magaaladii yaan joogaa, dalkii yaan joogaa, booqashada igu badan, dadkii igu badan, ehelkaygiyaan qaarkood weli arag, caruurtaydiya mataqaanaa maalin kadib aan maanta arkay qaarkood. Waxaa weeye marka noolada. Ma garanaysaa? Waddankuna waa cool, wallaahi waa cool. 9 saacaa socone magaalada safe, Xamar safe waaye, maqli jirti, Xamar safe waaye, waa la qabowsaday, beledku waa shidan yahay, nalkaa u baxaya, waa soo nuuraa. Xeebihii aada ogeed oo dhan dabaqyaa laga dhisanayaa, xeebihii baa la ilbaxay, sida cadaanka u qabowsadaana loo qabowsaa, qolal yaryar walambaha la wada samaysta. Kaala iska arag aabo, Ilaahay wow, meelihii jasiire iyo eryadii mataqaan, waxaasoo dhan. Wadanku waa kala kacay. Wadanka qofkii wax maal haysta oo wax maal gasha kala maal gashto. Haddaad TikToker yar iska tahay oo dukaan yar tabilig siisatid oo kiyaala kale lagu gadaa, tiraa dukaanka yaa lii yimaad, kaala iska arag alaabta mar la kala qaata, mataqaani lacag ka dhigay ilmihii tiktokerayda meel cidlaan ku baabaa, dukaan yar aad bilig iska siisay, waa la wada qadeeyaa. Marka anyway, intaas waa iska update-ka gobolka Banaadir. Waxaa weeye reer gobolka Banaadir, dadka ku nool gobolka Banaadir, aad baad u mahadsantihiin le dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaladda TikTok aan ku saaxiibnay, ee gurigayga igu wada imaanayay, ee ii maxabeynayay, ee laabta i gelinayay, ee wax iskala kala duubayay. Waa inii mahad celinaya. Inaa idinka wax inii qabta maaha, waa inaad aniga anaad wax ii qabateen, waa i sharafteen. Allah idin sharfaa idin leeyahay. Guuleysta, madaxaana ii saarantihiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta i daawanaysa. Waa kasii baxaya, bye.